Roobabkii u dambeeyay ee ka da'ayay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa saameyn ku yeeshay kaamka Al Aamin oo ka mid ah kaamka ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kaamkan ayaa ku sugnaa dad ka soo barakacay abaaro iyo weliba dagaalkan lagu xoreynayo kooxdan Al-Shabaab. Maadaama ay degeen kaamkan Al Aamin ayaa haddana durba waxaa ku sii da'ay roobabkii ka da'ayay guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxayna codsadeen in dadkan lala soo gaaro gurmad bini'aadanimo.
Anigoo meeshaan ku daryeel inta habeenka soon alaha saan furi alaha laa joogo lama sanaa deganahay, daryeelaa u baahanahay dayna oo sharafta leh inaa meeshaa noola qaado oo cunto noola siiyo coosaa soo guranaa iyo qoryo aa ku noolnahay. Meelaha ka shaqeyna alle male, meesha masaakiina iska nahnoo daryeel iska baahan.
Anaga soo gaaro hay'adyaa sharafta leh, wax adeeg anoolagu diro, hadalkayna loo duubo, ano u tago. Waxaan ka rabnaay ina wax cugna nala siiyo, ina biyahaan mise carra nalaga soo shubo mise nalaga raro, sidaas in noola yeelo. Haddii nalaga rarayninne carra noolagu shubo, biyahaan matoor anoola keena, anaa laga dhuuqa. Mar hore waa naalaga dhuuqay, maanta waa noolagu dayoohaya. Meeshiina dagaanay noo noqoti, ina dagaankayni oos noo toosa waa jecelnahay, ina meeshii ururkayna madaxa ka saarnoon ka baxna dhibaynoo keenay. Hay'adda sharaftale waxaan ka codsanaynaa wax kastaan u baahannahay inay gargaarnaaga soo sameeyaan oo biyaha mise carranaaga shubaan mise naga kaxiyaan mise wax ay maamulka as waxna siiyo. Waa dhibaataysannahay ilmahayni, anaka meeshaanaan ku go'sannahay, waana kaanka Cali Aamin.
Anigaas ilaadiisa ii jeediin, waxaan kasoo kala qaxay jiir yaalaan kasoo qaxay, dhibaataan aga soo qaxay, intaan imid intaa xoogaan garabku mirsay, haddana intii sidii saana ay tahay. Hay'adaha dowladda, madaxda gobolka, waxaan ka rabnaa inay garabka na qabtaan. Ilmaha meesha jooga waa kuwa ummadda dhan wada masaakiinta meesha saan waa wada jirtaa, way rafaadsan yihiin. Maalin kasta waa soo baxooyaan, biyaha dhex fadhiyaan caawiyo maalin. Waxaan rabaa hay'adaha, Ilaahay, dadka maxaan ka togaa inaad wax soo qabatiin.
Soo qaxay Ceelcad, kaamka Joor oo Alaamin aan deganahay. Haddana biyaa nugu galay, mar walbana biyaa nugu galaan. Dowladda sharafta leh iyo hay'adayaalka waxaan ka codsanaynaa gurma degdeg leh. Masaakiinta waatan, ilmaha, haweenka, magaalada loo shaqo doonay, magaaladii waa qoydi, roobaa qoy, beerihii waa qoyeen, meel aan aadno ma naqaano, waxaan u dhiibno ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa si sharafta leh dowladda Hirshabeelle iyo haadiyaalka, waxaan ka codsanaynaa dad Ilaahay laga helo wixiis Ilaahay u dhiibay in noola soo gaaraan.
Cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha kaamkan ayaa ugu dambeyn asigan halkaa ka hadlay.
Saameyn maxallin ayay nagu yeesheen roobabkii oo xalay da'ay. Kuwii hore waa iska dhex degneen, annaga biyihiina waa isaga dhex jirnay, walow oo hareeraha oo xerada sida togoga ay biyaha ay ku jireen, laakiin xeradeena nadiif ayay noo ahayd. Laakiin mirtii xali da'day waxay kaliftay in maaragta dadkii qoysaska ay xalay inta badanba ee ayagii agabkoodii ilmahoodii ay madaxa ku qaataan ay bannaanka ula baxaan. Haraadigii dambeeyna waa kuwaane hay'adaha ku shaqada leh fatahaadda roobabka Elniino. Waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka Hirshabeellaba inay dadkan si degdeg ay wax ula soo gaaraan. Wax alaaliya wuxuu ayaka Ilaahay u dhiibay in maaragta ummaddan la soo gaarsiiyo. Haddii loo awoodo in dhulkan loo carro shubo, dadkan carro loogu shubo oo loo taag loogaga dhigo loo awoodane in loo carreeyo. Haddii loo awoodo in meel kale loo dejiyo oo boosas iyo dhul kale loo raadiyane, in hadduu Ilaahay ma ah ka dhin ayakane dhul loo raadiyo oo loo dhiso, ilaa meeshaanu 24 sac biyaha dadku ku galo. Waxaan u baahannahay haddii aan helayno in matooro nagala saaro biyahan. Markii hore matooraa la saari jiray, waa lala tacaali jiray, annagan awood uma hayno. Marka dadkiina waa dad iska masaakiin oo qaxootiya oo kasoo kala barakacay daarfaha magaalada geesaheeda, baadiyooyinka oo kaleento, sida Shaw, sida Iji, Jameeca Jilyaale, Jameeca Sheekh Bashiir, Ceelcad, Jarirow, Quracmadooba. Intaas ayay dadka kasoo barakaceen. Meeshaana naf ayay u soo aadeen. Hadda ma ay haystaan marka meel ay ka shaqeeyaan ma haystaan. Ewelka hore waxay ahaayeen beeraley oo waxay samaysan jireen beeraha ayay xoog u doonan jireen, magaaladan way ka soo dhacsan jireen.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaban, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.